Meesha qura Hargeysa waxa weeye masaajid. Waxaan xasuustaa Laascanood marka laga bilaabo ilaa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo ilaa Baydhabo wad, meel habeenkii lagu tunto oo kilaaba oo laga haystaa ma jirto, lama ogola. Laascanodaas hal fanaan meel kama haysan karo, aroos lama soo kiraysan karo, iska deegaanka kuma ogola. Garoowada ama Boosaasaas waa lamid iyo deegaanada kale dhinaca nagu haya. Hargeysa wallahi mar baan waxaan ku tukan weynaa cishaha annagaan salaam naqsan. Ramadaan kariim. Caawa waxa weeye muxuu ahaa, Ramadaan waa 28. Dhammaan caalam islaam oo dhan halkan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan laba issue ka hadlo, hadalka badin maayo, bil Ramadaan tobankii dambe weliba khayrka badnaa. Waxaan aad u arkay miidiyaha oo dad waaweyn oo Hargeysa jooga ama qolyahan baadilka u socda deegaankaysan lahayn ku dagaalamaya bishaa Ramadaan ee barakaysan ee tobankii dambe khayrka badnaa lagu jiray, dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn dulmiga ku dul jooga. Markay muxuu ahaa nimanka Somaliland ee Hargeysa iyo Burco jooga ama beesha Isaaq waxay caado u lahaayeen muddo dhoweed inay ismada aflagaadeeyaan dadka traditionalka ah ee dhaqanka halkan u hayo, muxuu ahaa dad the legal personality laho, muxuu ahaa loo lagu aaminay dee masiirka ummadda oo dhaqanka Soomaalidu dhaqanka way ixtiraami jirtay oo meelaha lama taabtaanka culimada iyo dhaqanka iyo haweenka iyo waxaad moodaa baryahan dambe in caydii iyo aflagaadadii ismada muxuu ahaa laga daalay. Nimanka Isaaq ama Somaliland halkaa jooga waxaad ogeedeen muddo inay ismada aflagaadeynayeen oo ay lahaayeen waa terrorism, muxuu ahaa waa argagixiso, waa fidmoolayaal, waa hogaamiye kooxeed. Waxaan dee dad waaweyn oo Soomaaliyeed aysan isu oran. Haddana waxa weeye dadka deegaanka qaybihiisa kale ee bulshada bay aflagaadeynayeen, ma tashan karaan, waa loo talinayaa, waa dad aan waxba garanayn, cay iyo aflagaadi. Haddeer waxa ay ragga ku hayeen deegaanka ee SSC waxay usoo reereen caydii iyo aflagaadadii meelo aan dhaqanka Soomaalida muxuu ahaa loo rari jirin. Waxay usoo reereen caadhkii haweenkii. Waxaan arkaynaa hadda muddo dhowr cashaa in Hargeysa laga aflagaadeynayo muxuu ahaa haweenkii, oo aynu ognahay muxuu ahaa islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida inay haweenku muxuu ahaa lama taabtaan tahay. Somaliland horta ama Isaaq haweenka halkan hore ugu laayeen waa kuwii waxyaabihii dagaalku ka bilowday. Waxaa ka mid ahayd dadka deegaanku ka dhiidhiyeenba dhibaatooyinka waxaa qayb ka ahayd ama uguba weyneyd in laamiga waxa weye gabdho lagu laayay oo baabuur shilka ah iyo sugag iyo beebayaal lala dhacay intaan dagaalku bilaabman. Waxyaabihii maxaa dadka halkan ay ka dagaalameen bay ka mid ahayd in gabdho yaryar oo guryahooda hor jooga muxuu ahaa waxa weeye xabada lala dhacay oo qaar lugaha la jaray, gabdho aad u daayarna maxaa iyana markhaataa laga ahaa. Waxaasoo dhan marka cayda aflagaadada iyo tii ragga iyo tii culimmada lasoo dhameeyey, haddeer waxaa la marayaa muxuu ahaa in hablihii iyo caadhkii la caayo oo maalin walba Hargeysa ragga inta soo fadhiistaa yidhahdaan muxuu ahaa gabdhaha meel ku qaylaya, inta sawro Burcaya Hargeysa inta soo qaadaan, iyagu sawro deegaankooda inay soo qaadaan, inay maalin walba yidhahdaan gabdhaha meel ku qaylayay, gabdhaha meel fadhiyey, khamri baa la cabayey, jarteen baa gabadh kufsaday, gabadh baa la kufsaday. Qaar haddeertay hadla yidhahdeen sodoh baa meel lagu kufsaday. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaa dhaqan Soomaaliyeed maaha in gabdhaha la caaya. War haddaad raggii iyo simadii argagixiso iyo terrorism iyo waxaad doontaa ku tiraadeen, inaad gabdhihii caadhkii aflagaadeeysaan oo saaqa oo tifiyada usoo fadhiisataan waxa weeye dhaqan Soomaaliyeed maaha. Soomaalidu si kasta haddii isku dishan waxa weeye dagaalkoodu meelaha ma tegi jirin. Annagu waxa weeye Soomaali waa la yaqaan, haddeer la baran maayo. Dadku waxa weeye muxuu ahaa Bangladesh iyo Angola iyo kama iman. Soomaalidu cid kastaaba way isgaranaysaa waxay dhaqan u leedahay. Gobolka Sool, deegaanka ACC gebi ahaan, gaar ahaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood waa la yaqaanaa. Soomaaliya oo dhan baa ka markhaatiya. Laasdiin baa la yihahdaa. Culimmada waxa weeye Soomaalida oo dhan baa markhaati ka meelay joogto. Kuwooda Hargeysa jooga muxuu ahaa baa ka markhaatiya culimmada sheegta. Waxa weeye Soomaalida oo dhan baa culimadeeda ka markhaatiya. Waa gobol gabdhuhu xijaaban yihiin oo meelaha degmada Laascaanood dadku way yaqaaneen. Gabdhuhu iyo haweenku waa xijaaban yihiin, maxaada diiniya ka furan. Waxa weeye Laasdiin baa la yihahdaa. Waa dad muxuu ahaa cibaadada iyo diinta caanku ah. Shiikh kasta iyo culimo kasta Soomaaliyeed oo aan deegaankan ahayn markuu yimaadaan waxa weeye muxuu ahaa isagoo faraxsan buu ka tagaayo. Iyaga Laasdiin u bixiyey magacaasi, magacyo anagu aanu bixinay muxuu maaha, magacyaga muxuu ahaa Sheekh Umal iyo bixiyeen baa ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa war dagaalka in gabdhaha la aflagaadeeya sax maaha. Waxa weeye inaad tifiyo waxaan ognahay in niman wasiiraa iyo niman muxuu ahaa isaaq waaweyn oo weliba qaar habar awar iyo habar jecel yihiin ama iyagoo dhanba ay xafiisyo jijigeer ka fureen dadka lagu aflagaadeeyo, la yihahdo xogo beena soo ururiyo, lacaga lagu qaybiyo, dabeedna baraha bulshada iyo Facebookyada iyo media lala soo fadhiisto, la yihahdo waxbaa la kufsaday, gabar baa la kufsaday. Halkan gabdhaha laguma kufsado, gabdhaha iyaguna aan dhaqan bay leeyihiin. Anigu waxa weeye dhaqan uma inaanu gabdhaha cayn, halkan nooma soo fadhiisaa inaan gabadh wax ka sheego, laakiin Soomaali muxuu ahaa way istaqaanaa. Waxa weeye muxuu ahaa haddii fusuq iyo khamri laga hadlayo, waxa weeye meesha ugu fusuqa iyo khamriga Iyo sinada iyo macsida badan waa Hargeysa. Soomaali waa isgaranaysaa, beenna sheegi maayo. Ilaahay baa muxuu ahaa, Allahu mustacaan, dee markhaatiya saan idii arko muxuu ahaa kaanahum taraahum soomahan xadiiskii fain lam takum taraaka fainahum yaraaka. Sidaaynu soo arkayna muxuu ahaa dee Ilaahay muxuu ahaa inoo arkaya. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa, war gabdhahan ha laga xishoodo. Haddii waxaa laysku aflagaadeeyena, war waa la garanaya waxaas meeshay hoygooda yihiin. Hargeysa caad muxuu ahaa haween qaylan iyadaa caan ku ah, khamri la cabana iyadaa caan ku ah, iyadoo aan fakina jirin baa fakina ay lahayd oo la garanaya iyo kalaabo. Waxaa weeye anigu waa meesha qura Hargeysa waxa weeye masaajid. Waxaan xasuustaa Laascanood marka laga bilaabo ilaa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa Baydhabo wad meel habeenkii lagu tunto oo kalaaba oo laga haystaa ma jirto, lama ogola. Laascanodaas hal fanaan meel kama haysan karo, aroos lama soo garaysan karo, iska deegaanka kuma ogola. Garowada ama Boosaasaas waa lama iyo deegaanada kale dhinaca nagu haya. Hargeysa wallahi mar baan waxaan ku tukan weynaa cishaha annagaan salaam naqsan. Waxaana lagu sheegi jiray muxuu habeenka Jimcaha iyo habeenka ama Axadda iyo Sabti soo geliyaan. Waxaa lagu sheegi jiray oo masaajidka Sheekh Bashiir ku jirna ama Sheekh Dirir, meel hotel oo la yihahdo Cali Jirde baan lagu sheegi jiray. Cali Jirde, masaajidka Sheekh Bashiir ee Hargeysa ama masaajidka muxuu ahaa Sheekh Dirir intay u jira waa la garanayaa. Mar baan waxaanu tukanay iyo waxaanu ducaysanay ma garan weynaa. Waxaan lagu jeedaa muxuu ahaa mikrofoono iyo heesihii muusig. Meesha qura habeenkii waxa weeye heblaayo dhowr iyo dhaqanbiisi ay leedahay waa Hargeysa. Meeshii Batri muxuu ahaa Kuubar la keenay iyo khaniiskii weynaa waa Hargeysa. Meesha waxa weeye maxaa Joy Ciise la keenay oo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, diinta Kiristanka fidinayso caana Hargeysa ahayd. Meesha waxa weeye muxuu ahaa rag isqaba maxkamad la keenay oo reer Hargeysa waxa weeye oo la xukumay oo judgment ku dhacay oo waxa weeye muxuu ahaa waa Hargeysa. Ilaa Soomaali way istaqaanaa, qaar xidhan yihiin rag isqaba maxkamadooda la qaaday muxuu ahaa ay loo yaroo qabteen. Waxa weeye meesha Xandala Qoomaluud rag waaweyn oo agaasimayaal soo maray ama dhiijiyo waxaa dhaarka generaalka la yidhahdaa agaasime guud soo maray, meesha qura ay u xidhan yihiin iyo qaar muxuu ahaa wasaarada soo maro madax ka noqday iyo rag waaweyn oo maxaa ganacsataa oo aan ciyaal iyo carruur ahayn waa Hargeysa. Oo dhaqankaas ku caayi mayno, xagga gabdhaha yarna iska marin. Haddaad garaadkii caydeen oo ka tegi weydeen oo culimmadii caydeen oo cid walba caydeen oo deegaankii ceeba u samayseen, inaad gabdhihii tiifiyada usoo fadhiistaan oo muxuu ahaa dhaqan maaha. Waxaad aad ugu celinaysaa Majeerteen baa kan waxeemay ruuxaa ku nafisina. Annagu Majeerteen wax kastoo aad shubtaan waxa weye idinkuun baa daalaya. Majeerteen walaalana halkana dhaqankaasi ma yaqaano. Sawirradan aad warwareejinaysaana waa kuwiina, waa la yaqaanaa. Halkana waxa weeye haddeer waxaan arkay ilaa dumarkii baa la tiifiyada soo fadhiisay marka raggii daaleen. Waxaan arkay gabadhka gabdhaha uma jawaabno, laakiin gabadh Faadimo la yihahdo hadlaysa baan arkay saako ahayd muxuu ahaa ilaa meydkii baa la dilayo muxuu ahaa waxa weye dadkan weli abtigi bay ahaayeen, meydkii baa la aasi waayo, meydkii saaqa la aasi waayo, dabeedna waxa weeye waraabaha loo dhigo meydkii muxuu ahaa xubintii tarankaa la jaro gabdhaha jaray. Gabadha waxaan leenahay walaal Faadumo, waxaas waa been. Gabdho meyd xubin aadoo jarjarayna ma jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa meyd dee wuu jiraa meelaha yaalla waraabuhu cunay oo been sheeg maaru dadka beenta sheega mey hadalkaygu waa cadiya. Meyd waa jiraa meelaha jira. Waxa weye meydkaasina waxa weye ninka Gabilaya ka yimi muxuu ahaa iyo Hargeysa maxaa meydkiisa dhigay muxuu ahaa qooraha Laascanood? Imisa dagaalkan intuusan bilaabmin imisaanu muxuu ahaa lahayn walaalihiin alamaya oo dhulkan ma lihidin, waxba kuma lihidin, deegaankan deegaankiina maaha, idinkoo kuma idin dhalan, aabihiin kuma dhalan, garan maysaan muxuu ahaa war naga taga. Waxa weeye Soomaaliya o dhan waa markhaati ka. Waa idinkii qosliyey markaan war naga taga alihii alamaya, waa idinkii nafis ka dhiganaya maxaad samayn kartaan qosliyey wiirsanayay. Maanta inaad tahdaa meydkayga halkaya maxaa wiilka Gibili iyo Arabsiye ka yimi iyo Ceel iyo muxuu ahaa ka yimi maxaa iyo Ceel Afweyn maxaa meydkiisa halkan dhigay oo keenay Soomaaliya? Kuwa adeer waxa weeye joogaan haddii kaxayso waxa weeye meydkooda meesha kuwa kale yaal buu oolayaa la dhigaya. Annagu dhulkayga baanu joognaa, deegaankayga baanu joognaa. Waxa weye ninkan dhulkayga nooga tegina waanu isdilaynaa. Wallaahi inaan nin aan gardarro nagu soo doontay uusan horena nooga faa'iidin, haddeerna maxaa uusan naga soo faa'iidin. Hadalka badin maayo, waa bil Ramadaan, waa tobankii khayrka lahaa. Jawaabaha inaan ka hadla maanan muxuu ahaa jeclayn, laakiin waxa weeye dee waxyaabaha in dadka beenaha laga faafiyaa, in gabdhahayaga iyo deegaankayga la caayo muxuu ahaa ma aqbalayno. Waxa lala wareegay Majeertee baa wax dilay nin ganacsi halkan gudiyaa, ninka ganacsigaa dilay waa kan ninka ganacsada. Bal beenaha waxana waa ku daalaysaan maanta o dhan haddaad 10 TV tviyadiina dhan soo fadhiisataan wax idinkoon baa daalaya. Waxa weeye annaga waxaad doontaan haddaad shubtaan Soomaaliga Majeerteenkan haddaad saa uga baqaysaan oo aad saa uga baqdaan, mar horaan oran lahayn soo gurmada walaalaya, maanoo moodin Majeerteenkan aad saa uga baqdaane. Haddaad saa uga baqaysaan Majeerteenka oo fulinimadii noocaa tahay, mar horaan Majeerteenka walaalaha ayaa u yeedhan lahayn muxuu ahaa. Waana mahadinaynaa walaalaha iyaga Majeerteen goboladooda, walaalahayaga Warsangeli, walaalahayaga Hiir Harti meelay joogaanba hilbo wada dhashay muxuu ahaa hayb quraanu nahay. Inta Habar Jecle ka jirta isu jirta iyo ka hooseysaan isku jirnaa, inta Maxamed Abubakar isu jiraan isu jirnaa Soomaali gar ama Muuse Abubakar, Muuse Abubakar inta gudihiisa isu jiraan Harti isu jirnaa. Waxaan leenahay waxaa naf siyaasadeedna ha ka dayina, gabdhahana caydooda waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga nin sheegta oo la yidhahdo muxuu ahaa Caateeye oo isna Statement uu soo saaray wasaaraddiisa oo difaaca ku sheegay. Ila wasaaradda difaac baa wataanu muxuu ahaa, waxa weeye muxuu ahaa, wataanu Gooja Cadda ku ururinay. Waxa weeye wuxuu yidhi isna dhaqan xumaa Laascanood ka socota, khamri baa lagu cabay, waa kan gabdhaa lagu kufsaday. Waxaan leeyahay Caateye, adigu waxba ma xukuntid, waan ku ogahay, waanu isgaranaynaa. Waxa weeye wasaare meesha waxa weeye Nuux Taane baa ciidamadan xukuma haystay, adiga waxba laguma weydiin jirin. Ina yaroo Ciise ah oo meel mushaahar ku qaata baad ahayd. Wasiir gaashaandhigga weligaa waxba laguma weydiin. Reerkaagu agaasima xidda kumale wasaaradaada, iska daa wasaaradaha kalo. Waxa weye reerkaagu shaqaale muxuu ahaa meesha kumale. Waxa weeye sidaa Nuux Taani baa meesha muxuu ahaa haysta, waxba adiga laguma weydiiyo. Dadkoo dhan waa ogyihiin inaan wasiir gaashaandhig Somaliland waxba la weydiin. Waxaan arkayay gabarh ka hadlaysa madaxweyne ku-xigeenka baa ayaama dhowd hadlayo, tegey ninka la yidhahdo Saylici, wuxuu tegey Boorama, wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidamo keena, calaf iyo ciidan. Saylici waxaan leeyahay gabdhahaagii muxuu waa kuwii ka ooyay Caasho ma leedahay, gabadhii ka ooyeysay Berbera ee lagu yidhi kama shaqaysan kartid, muwaadiniid ma tihid, ajnabi baa tahay, iyadoo muxuu ahaa le muxuu ahaa baalka inji oo leh, iyadoo inji oo leh in la yidhi reer Berbera ma tihid, dadka helbeedkaabaa ka waxaynaya, gabadh Samaroonaa tahay bar magaaladaadi muxuu ahaa in gabdhahaagii aad adeerka ahayd shaqo Berbere looga diiday. Waad ogtahay muxuu ahaa public ay soo fadhiisatay markay hayn kari weyday muxuu ahaa dulmiga wax lagu hayo. Nacaasho leedaan malay gabadhi Berbere kaalsaleed lahayd muxuu ahaa waxa la diiday muxuu ahaa in liisankayga anoo wata baa la ka muxuu ahaa baa lay diiday oo la yidhi muxuu ahaa ka qayb geli maysa xayeysiinta iyo inaad muxuu ahaa projectiga qaadato. Marka waxaan leeyahay dalka meesha leeyahay waa difaacaya, waa meesha gabdhaha qaylinaya. Marka waxaan malaya adoo dad xishoonayso Saylic iyo inaad ummad dambe soo hor fadhiisanayn oo muxuu ahaa aadan oranayn muxuu ahaa Boorama dambe inaad taa tagto ciidamo keena. Haddaad wax tarayso ka qabo gabdhahaaga Berbere muxuu ahaa lagu baxsanaya caarka. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Saylic markaan intaa kaga tago oo nimanka halkaa jooga ee Somaliland ama Isaaqo, waxaa weeye caarka iyo gabdhaha caydooda muxuu ahaa joojiya. Wax allaale wax idinka kordhayaan ma jiraan. Haddaad telefishin soo fadhiisatana gabdha caydaana iyo propaganda waxa ku karta weligii baa propaganda weyday, propaganda ma laydinku aqoonsado. Waxa weeye Majeerteenna haddaad saa uga baqaysaan mar hore aanu u yeedhi lahaynba, mar hore baanu u yeedhi lahayn. Waxa weeye waana salaamaynaa geesinimada iyo muxuu ahaa iyo sida tolkaa loo xamili leeyahay muxuu ahaa propagandada iyo Majeerteen baa la sameeyey, Majeerteen baa waa Majeerteen baa Soomaali garan. Marka waxaan leenahay war xejista ciidanka halkaa joogana, ninkii ka naxayow eelemeyd baa meel la dhigayow, war hadeer ba inankaaga kaxayso. Soomaali garan, inankaaga haddaanu dilno waxa weeye muxuu halkaas u oolaya, muxuu anaga nagu dilay? Ninkaanu dilay waa nin anagana dilay, shahiid baana waana dilaynaa. Ninkii ninkiisa ka naxayow, war marka horena ismada iyo dhaqankayga way sheegeen, haddeerna inankaaga kaxayso. Intaan gabdhahan la caayin waxa iyadana aad loogu mashquulsanaa Garaajaaca Garaad Cali baa xanuunsanaya. Marka waxa weeye dadku markay jilcaan waxa la waxa yamadheedu waxa la qaatay project mashruuca Garaajaaca Garaad Cali. Garaajaaca baa xanuunsanaya. Garaajaaca Garaad Cali Allaha barakeeyo, waa nin dhalinyaro ah dee ahaan, xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin dee waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeye muxuu waa nin inta uu doono muxuu ahaa noolaan karaya, marka wuuna caafimaad qabaa. Waxa weeye habeen walba anagu waa booqanaa, gurigiisaan ku booqanaa. Waxa weeye waa nin dhalinyaro ah caafimaad qaba. Waxa weeye muxuu ahaa maalin hargab kuma dhicin. Waxa aad leedihiin muxuu ahaa waa noo afkiina, waxa aad leedihiin waxbaa xanuunsada. Marka waxaan leenahay war dhaqankii iyo wixii aad argaxiso ku sheegayseen iyo dadka markaad caydu dhamaydeen, caydaa gabdhaha waxba ka faa'iidi maysaan. Haddii gabdha la caayo iyo dhaqanna idinkaa meel walba idin soo ruqaysaa. Waxa weeye muxuu ahaa Hargeysa waa meesha qura ee Soomaali fusuqa caankaga, waa meesha qura maanta maraysa in raggii agaasimayaasha guud gaadhay ay qowmaloodu xidhan yihiin. Soomaad waa meesha qura haddaad tagto aadan xijaabba ku arkayn. Marka gabdhaha halka joogaan waa xijaaban yihiin, waa la yaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa, Soomaalina waa ina kala taqaanaa. Dad kale muxuu ajnabi muxuu ahaa Allah mustacaan waxa weeye u warrami mayno, muxuu ahaa Asian iyo muxuu ahaa Bangladesh iyo muxuu Allah u warrami mayno iyo Hindiyaan. Hadalka intaasaa kusoo koobaya. War gabdhaha laga xishoodo, annagoo gabdhaha waa ka xishoonaa, gabdhaha la ixtiraamo. Weeye Soomaalidu waxay tirahdaa dhagoolow maqal. Waxaan leeyahay halkan ciidanka Somaliland fadhiyi maayo, waa nin walba wiilkaaga ka xiso. Ninkii doonaya muxuu ahaa dadka meydkaada waxba laayso, warnankaaga ka xiso, inankaaga maxaa noo keenay? Ciidankaa Gooja Cadda ku ururay ee awooddiisa aanu wiiqnay ee aanu ognahayna waxa weeye haddaysan naga tegin waxa weeye fadhiyi maayaan. Anigu odhan maayo saacaddan aan fadhiyo baanu Gooja Cadda ka safaynaynaa iyo berri baanu ka safaynaynaa iyo saadan baanu ka safaynaynaa. Waa istiraatiijiyad ciidan ama waa sir ciidan, laakiin waxaan idiin sheegayaa maalin aan fogeyn in dhammaan muxuu ahaa ciidamada xaquldirirka ACC ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan xuduudaha muxuu ahaa uu ka kooban yahay deegaanka ACC. Annagu deegaan aanan lahayn cod dheer baan ku sheegaynaa, duulaan kuma lihin, ninna ma dulmiyayno, annagaa dulmi ka cararayna.
Magaalo aanan lahayn ciidamada inay tagaan ama deegaan aan lahayn xabad kardaan ma ogolin. Laakiin waxaan caddaynayaa oo dadka reer aan u bashaaraynaya, waqti aan fogeyn in ciidamada xaqudirka ACC ay maanta leeyihiin awooddii, kartidii, muxuu ahaa, ay dhammaan xuduudaha ACC ay gacan bira ku qaban lahaayeen. Anigu oran maayo saacaddan aan fadhiyaa lagu qabanaya iyo 2 saac baa lagu qabanaya, 2 saac soo socda iyo berri iyo saa dambe iyo bil ka bacdi oran maayo. Waa muxuu waa arrin ciidan. Laakiin waxaan idiin sheegay, idigu bashaarinaya ACC, ciidanka ACC xaqudirka inuu awooddiisi leeyahay oo muxuu ahaa waajibaadkiisana insha Allah uu gudan doono dhammaan xuduudaha deegaankiisa oo gacan bira ku qaban doono. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.